Oo markaas
Ha ila sheekaysanin, ma kula sheekaysanayo, kala saar yaa. Ha ila sheekaysanin.
Waa kuu jawaabaya.
Aruush, intee mar annagoo kula hadlayna aadna tiri adiga kulama sheekaysanayo, taas kibir may noqonaysaa mise wanaagay noqonaysaa? Adaan ku weydinaa. Qof dhanoo kula hadlay oo sheeko ku wada inaad tiraahdi adiga kulama sheekaysanayo, ha ila hadlin, taa ammaan may noqonaya mise kibiray noqonaya?
Waa su'aal.
Qiimeeyey Maxamed Bashiir iyo Dirisle waxaa ku jirto Aruush yoos idinka fiicnaan, difaac rabaaniya isaga jiraan, waxba uma sheegi kartid. War ninkan wuxuu rabaa inuu wax idin sheego.
Aruush waa jeclaa saaxiibkeyga.
Waxaad soo dhigtay laba qof oo caafimaad qaba iyo nin xanuunsanaya.
No.
Waad khaldan tahay, hay soo agdhigin dadkaas. Inta kalena sug.
Dhegeysta. Hadda ninkaas waa
Ma hadla.
War Dirislo oo ku ceshto Ayuub Kaarle daliilow bartay, ninkaan waa academic level.
Ma hadla.
Hay.
Soo noqo inta kale.
Anagaa khushuuc noo bilaabay, waana khiyaanaya oo noogu baxay baasha.
Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, hal mar
Iska daa.
Ama hadli walaalkay, waa kaaga baxay, may nin ay gaadgaadayay.
Maxamed Bashiir, horta nin waxaa tahay ka mid ah xujayda Soomaaliyeed, nin baxay oo soo xajiyaa tahay. Ani ma ogi Ayuub inuu soo xajiyey ama Cabdirasaaq inuu soo xajiyey. Ani teyda markaa ka hadla ma soo xajinin.
Sheekh aan ku saxo, ninkan cimru aada Ayuub Carlo 2013 uu soo xajiyey. You have to know that.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aniga xaaji ahay, laakiin ma sheeg sheego.
Maasha Allah. Okay. Marka Maxamed Bashiir, waxaad tagtay ama aad soo aragtay meel qof kasta ee muslim ah uu ku haminayo. Aniga waxaan kugu aqaanaa, markii private la dhaho, kugu aqaanaa nin akhlaaqdiisa iyo diintiisa 100% ay tahay, asoo iska kaftamaayo oo nin iska comedian ah, haddana akhlaaqdiisa iyo diintiisa 100%. Hadda Ayuub wax qaldan kuma uusan dhihin. Qofka markii uu diin kula aado, markuu diin kula aado, kaftanka xoogaa usug ka qaado. Wuxuu ku dhahayay macnaha qofka kibirka ka muuqdo jannada carabteed inuu arkayn mugta. Of course waa ogtahay, waa taqaanaa, laakiin kaftanka iyo ninkan diristiisa ku qaadin. Maxamed Bashiir, meel waxaan kaa filaynaa, ani keligee ma ani iyo Soomaaliya oo dhan meel waxay kaa filaya meesha isu aragtay iyo meel kaa sii sareyso walaalkeenaad.
Mida sug sug, midaan kuu sheega marka hal mid iga dhegeysa, Don Carlo iga dhex galin. Caruush, intee mar annagoo kula hadlayna aadna tiri adiga kulama sheekaysanayo, taas kibir may noqonaysaa mise wanaagay noqonaysaa? Adaan ku weydinaa. Qof dhanoo kula hadlay oo sheeko ku wada inaad tiraahdi adiga kulama sheekaysanayo, ha ila hadlin, taa ammaan may noqonaya mise kibiray noqonaya?
Waa su'aal.
Marka annagoo dhan aan iswaanino.
May, waa kaaga jawaaba, waa kaaga jawaaba. Su-aal fiican waaye. Qofka haddii aa dhahad adi ma kula sheekeysanayo oo markaas aa
Ha ila sheekaysanin, ma kula sheekaysanayo, kala saar yaa. Ha ila sheekaysanin.
Waa kuu jawaabaya. Hay saarata hadal ku dheh, kadib waa kuu jawaabaya.
Hay.
Aha.
Haddaan ku dhaho ha ila sheekaysanin iyo haddaan dhaho ma kula sheekaysanaaye, waxay ka tarjumaya markaas inaan aniga avoid garaynayo waxa aan ka hadlayno. Haddaan avoid garaynayo waxa aan ka hadlayno ee badbaadadeeda ku jirtane, dabcan diiniyan way ii furan tahay inaan aniga wixii badbaadadeeda ku jiro aan qaato. Ma fahan? Hadda haddii ninkan topic-ga ani u soconin uu ka hadlaayo ama aan u jeedo wixii inaan dhiiqo ku galaayo ama waxayse akhlaaqiyan ii fiicneen, kulama sheekaysanayo inaan dhaho dadnimadeeda wax u dhaawici mayso, diinteedana wax u dhaawici mayso, bal inaan sharaf ku helo maahane. Aniga Maxamed Bashiir, waqti kasta wax ii sheegi kartaa, waa iwaani kartaa, waa ila hadli kartaa, mar walba qofkaa dhegeysan lahaa aad ma fahan? Laakiin qof waanadii fiiri.
Isfurdaamis ma liska yeelaya, Aruush? Ma liska yeelaya isfurdaamis?
Laakiin maya maya Fiiri, midaan kuu sheegaa horta.
Iska yeelaya, waa la isfurdaaminaa miya?
Hadalka sidiisaba hadduu bato nuxurkaa ka dhammaada. Aruush weligiis ma dhihin aniga waan ku yasayaa ama waa kibirsanahayo, kibir dartii baan kaaga aamusnaa, ma dhihin. Gameka markii la dheelayo waa iska xamaasadaysan yahay qofku, laakiin waxaan kuu sheegaa, adiga afkaaga waxaan ka haynaa inaad tiri aniga yasmada waxaan barta anigoo nin weyna, macnaha waxbaan yasaya.
Ha.
Haddii afkaaga hadalka ka soo baxaan annaga xugminaynaa. Marka waxaana wax fiican maaha, nin ragaa tahay, nin kaloo raga waa ku yasayaa, hadal qurux badan maaha.
Lix ubax.
Influencer baa tahay, dad baa
Ugaas. Noo badiyo.
Maasha Allah, jazaak Allah.
Ayuu Carlo.
Saaxiibkeyga.
Ayuu Carlo.
Saaxiibkeyga Don Carlo, Sheekh Don Carlo, xaajigeena.
Ayuu Carlo.
Jazaak Allah.
Ninkan qurux kudhiri la yidhaahdo hadaluu dhahay, hadalkiisa hadallo badan aa ka dambeeyey, hadaladii badnaa ee ka dambeeyey. Macnaha marka run laga hadlo, qurux kudhiiglaa laga dhibca qaatay. Qurux kudhiigla wuxuu dhahay gabdhaha Soomaaliyeed kama hadlayno, waa laga dhibca qaatay, haddana markaa laga sii dhibca qaatay qurux kudhiigle. Waa arkaysa soo maa? Waa arkaysa soo maa? Macnaha dhibaata ma jirto.
Caadi waaye.
Maya.
Waxaan dhahaynaa kibir meesha
Xilliga challenge 5000 oo buuxiyo.
Haa, gabdhaha markii lagu xadgudbo, annaga haddaan ku xadgudbo afar afar aayaduu soo daliilinaya iyo saddex xadiis, laakiin Don Carlo markuu ku xadgudbo khaladkeyga la sii raaca.
Doodaya.
Waa kanaa sheekhan, waa chameleon, chameleon.
Maxamed Maxamed Bashiir Fiiri.
Laba kale uu leeyahay. Afkaa iga soo afkaa iga
Maxamed Maya, Maxamed Bashiir Maxamed, mar kale kugu celinaa. Qofka haddii uu Qur'aan soo daliiliyo iyo qofka haddii uu xadiid soo daliiliyo, hadal ka fiican ama ka qiimo badan ama uu qof
Yani keligay ma iisoo daliishanaya marka saaxiibow, diinyarada ma igu gaaday.
Ee sugay abow hal mar. Maxamed Bashiir, anaa hadda serious aa kula hadla, adigu waa kafta Muusa, laakiin
Su'aalidii saaxiibkay yani keligay ma iisoo daliishanay saaxiibow.
may serious aa kula hadlooyaa.
Fiiri, aniga jawiga dhinaan qiimeeyey. Maxamed Bashiir iyo Dirisle waxaa ku jirto Aruush yoos idinka fiicnaan, difaac rabbaaniya isaga jiraan, waxba uma sheegi kartid. War ninkan wuxuu rabaa inuu wax idin sheego.
Aruush waa jeclahay saaxiibkay waay.
Inuu idin faa'iideeyo rabaa. Wallaahi waa idin fiiriyey.
Ayuub Kaarlo, waad khaldan tahay.
Wallaahi Adigoo laba Waa idin kala
Waxaad ku khaldan tahay. Waxaad ku khaldan tahay waxaad soo agdhigtay. Ayuub Kaarlo, waxaad ku khaldan tahay waxaad soo agdhigtay laba qof oo caafimaad qaba iyo nin xanuunsanaya.
No.
Waad khaldan tahay, hay soo agdhigin dadkaas. Inta kalena sug.
Dhegeysa. Hadda ninkaas waa
Adiga waa dhegeysani, ma hadla?
War Dirislo oo ku ceshto Ayuub Kaarla daliilow bartay ninkaaga waa academic level, wallahi ma loo dhawaan karo iyo wax nagu soo daliilsanin walaalkay Ayuub adaa naga saxsan.
Ma hadla?
Fiiri.
Ayuub Kaarlo inuu arko wax, inuu hadlo waxba uma arka. Ani waxaan diidanahay nin waala inuu hadlo oo ninkii waalala hadalkiisa la qaataan diidanaya ani.
Markaan idinla hadlaayo, wallaahi markaan idinla hadlaayo, aniga uma baahna xataa inaan idinla aado, inaan idin soxo si walaalnimo ahaa, laakiin labadiina aniga markaan idinla hadlaayo xataa ma igu qaadanaysiin. Aan ku dhaha 5 minute waa ogtihiin, waa taqaaniin, xabad sigaara camal idin daara karaa, laakiin qalbiyadiina ilaaliya. Wallaahi waa iga dhab, sababtoo ah hadhow ma rabo inaa isoo xasuusatiin oo aad caloosha wax igu qaataan. Waan idin ciseynayaa, edab ku ciyaara lifekaas shiiqaan idinku filan bastrinye shiiq, laakiin maxaa isku xanaajinay? Ma isacbis waa dagaalamay.
Filterka inaan kaa dejiyaa rabaa, halahaasa i kala go'an, marna 600 aan ku deji weyne, marna 1400.
Horarkaa ku xigay anaa ku sacbinay.
Filterka afar game uu ku saaran yahay. Filterka haddaan kaa dejiya ii ficnaa lahayd.
Aniga fiiri, kuwan wallahi hadday iga badiyaan yah iyo haddaa ka badiyo labada marba anigu maba xisaabsanayo, because sababtoo ah hadda haddii nimankan annaga ay naga badiyaan, ayaga way farxayaan, laakiin annaga haddaa ayaga ka badino ma farxayna. Sababto ma taqaanaa? Ay shacab waaye, annagana madaxana saas sheegta waay, laba jeneraalaana ma fahan, waana la ilaalinaa, waana la yeelaa.
Been maa, Ayuub Kaarlo, adi madaxaa tahay, madaxaa ku saaran be. Midaa kuu sheego, midaa kuu sheego.
Weligay dunida ma ku arkin madax saan u ciilan.
Ani waxaan fahmi leeyahay Ayuub Kaarlo suuradan cusub waxuu ka keenay habeenadan ma adiga Aaruush kool wada geshiin. Suuradan cusub maxaa waaye walaalkii? Adi saas kuguma ogeyne, adi waa qaadan jirtay, waxba dadka u sheegi jirtay.
Gamekaan saaraa. Xilliga challenge-ga gameka ciyaara.
Maya.
Xilliga challenge-ga adeer hal mar no.
Suuro haye, suuro sideedaba micnaha waxaa suurooda qof dumara, nin raga sidiisa ma suuroodo. Niyow, af Soomaaligii baa Niyow, dhegeysanay.
Maxaa kuu geeyey marka adi? Maxaa kuu geeyey?
Soomaaligii baa kugu yaray.
Maxaa kuu geeyey shaqadaas?
Soomaaligii baa kugu yar adiga.
Maxaa kuu geeyey?
Afkaaga micnaha wuxuu ugu soo baxa mataqaanaa?
Maxaa kuu geeyey?
Dhegeysta, aniga ma suuroodee, aniga ma suuroodee. Adaaba bishmaaga nuugaya maanta dhan oo saas ku haya. Fiiri sida gabar micnaha.
Adi iyo walaalka
Sak qaabkaaga.
Kaa hooseeya labadiinaba shaqo kala awdiin.
Adiga sameeskaaga dhawaa jilaacba.
Gamekaan saaraa labada koofi.
Aye, 170.
Laba koofid waaye.
Filidikaane aniga maa shuqul, wax shuqula oo aan kula yahay suuro
Laba koofidood waaye.
Ma daahirsamay ninkii hadda wax daliilsanaya way dee.
Laba koofidood waaye. Oh my God.
Dumarka yaa laga hadlin, dumarka yaa laga hadlin, dumarka yaa laga hadlin, dumar yaa laga hadlin.
Wax ma aha, koofid waaye. Amiir, waa mahadsantahay. Mid kale, mid kale, same one. Wallahi billahi legend, walaalku waa mahadsantahay.
Ha.
Ayay gameka aan garaacno, gameka aan garaacno. Dhan foolxumadii la
Waa inaan badinaa asxaabta.
Amir.
Chanceiyo badan ay heleen, gameka inaan badino waay. Haa, waxaasaa rabnaa.
Ma yare.
Xilliga challenge-ga ciyaara bas.
All the way from Australia, legendkeyga waa ku wataa saaxib. Ii gumaad odagaa ciilanoo madaxa musmaarka leh.
Meel ma jiraan.
Bismillah.
Wardi yuye.
Yaa.
Xilliga challenge 6 second.
Waay buwaagta Kenyaatiga maaragtay shakaloko bandage xasuusan gale xasuus.
6 second.
Axmed yaraa yimid, legend oo ku wataa saaxib. Soo wada baxa banaanka.
Ahaa, waa ogay. Weliba simikaar cas, simikaar cas ayaa ku jira Ayub Kaarlo uu Aruush leeyahay. Caawa ninka simikaaraa ku jira. Waagii hore saan uma hadli jirin. Ayub Kaarlo waxaa nin
Amay sabaran tahay. Amay sabaran tahay.
Fiiri.
Maskaxdiisa.
Aniga midaan kuu sheegaa niyow, aniga midaan kuu sheegaa, hataa kuu sheegaa, aniga Aruush aan la jiraa, asagaana macnaha taageersanahay. Masaakiinaana tihiin, waana lidin xirxirayaa, akhlaaq ma lidin fadhiista.
Faqiir faan badan kana ugu horeeyey wax ma hadday 91 orda ka hor.
Sheekhow fiiri, simikaadha ku jira iyo baqbaq way masiirsan. Fiiri, dadka walaalaha ah ee muslimka ah ee isfahansan markay arkaan waxay jecel yihiin kuwaan inay isku diraan. Fiiri, simikaara ku jira, waxay rabaan inaan inta xanaaqo aashab kusoo dhaho habarteeday ka tahan. Laakiin midda kale, Dirisle one minute toosa hadduu hadlo $5,000 dhiibaa, asaa iscaaya. Hadduu 40 second hadlo, waxay ka dambeeya asaa iscaaya.
Caawa Aruush ma qoslaayo marka in laga hadlaayo, maxaa dhacay? Wuu ka soo horjeedaa, maaragtaa?
No,
Simikaarkii lagu geliyey, simikaarkii lagu geliyey uu ka fikirayaa weli.
Ani
Wallaahi ma qoslaayo, maxaa maaragtaa?
Adeer, hal mar u kaadibo.
Ay, sheekhu gal.
Wallahi anaa
Shirkigaaga gal gal.
Ani ani
Sheekh, qurux kudhiila sheekaysa, qurux kudhiile, qurux kudhiile, ani maa.
Fiiri, ninka ragga waxaa la rabaa inuu wadnan leeyahay. Fiiri, ou dhegeysta hadalka, waa gariinaya.
Waaye.
Aamusa, aamusa Maxamed, suga Aruush hadal.
Caruush hadal, la jir Caruush hadal.
Ani waxaan la yaabanahay
Wadnaa la rabaa sidaas.
Maalinka aniga social media soo galay, dadkaan hadlaya iyo dadka kama hadlaynin.
Absolutely.
Ninkan walaalkii maalinka oo social media soo galayay, asoo dadka hadlaayo social media soo galay, asoo dad la hadlaayo ma uusan soo galin. Haddeertaan meesha aan wada fadhina, aan wada joogno, waxaan la yaabanahay oo ilaa hadda aan fahmi la'ahay, ma u jawaabaa oo wax ma dhahaa, ma ka aamusaa, maxaan dhahaa?
Sakariye.
Hadda meesha wax la edit gareynayo oo muuqaal hadal laga jarjarayo maha, si public life a loo hadlaa. Ninka hadduu nin weyn yahay oo sida nin weyn oo kale inuu u xifaaltama rabiyo, oo sida qof inuu codkar yahay uu rabiyo, bal ha hadlo, hala dhegeysto, hadalka ha sugo, asoo qof kale ka hadlin, cid kale ka hadlin, meel kale aadin.
Maya.
Haddii kale inaan inta iska fiirina isaga aamusnaan, aamusnaantaasaa nooga filanbo. Deriskaa ku day ama ku diimaa la dhahay. Xaan kala hadalnaa ninkaa hadda? Xaan dhahnaa?
Midda kale haddana waxyaabaha aan kala yaabo waxay tahay in muddaahu nala jooga.
Ayub Kaarlo, aamus, u hadlay ninka. Aamus, Ayub Kaarlo. Qurux kudhiile sug.
Xujada, xujada waay.
Abbaay, waa nafistay, waa nafistay, waa suurootay.
Xujada waay.
Inaga istaaji, hay, inaga istaaji. Wuu suurooday, wuu nafisay, istaaji.
May sugaad.
Wuu suurooday, wuu nafisay, inaga istaaji.
Sug, sug, xujada. Kaasaa istaagaya, kaasaa toogtaan istaagaya madax beesh.